Bashiirow nadiirow, boqorkii la doorto, yaa rasuulallaahi.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intaasoo bilyan oo qof buu qulubtooda ku nool yahay, qulubtaanaduu ku nool yahay, oo waxaan ku rahay baalkii 24 saac waxaan ku rahay xasuusanahay, 24 saac uu nagu wen yahay. Waayo annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, Ilaahi subxaana wa tacala leeyahay, nebiga asigaa ugu owleysan mu'miniinta naftooda. Marka anaka nafteenna iyo maalkeenna iyo dhididkeenna waxaan u bixinaynaa Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Cid kasto ama maxaan ku rahay in xaqirta isku daydo, ama cid kastoo maxaan ku rahay sawirro foolxun ay ka samayso, ama cid kastoo ka samayso waxyaaba aan maxaan ku rahay Nebi Maxamed sal ly slam munaasib ahayn, ayaga unbaa dulli iyo hooseen ku sii siyaasanaya, ma ogiye waxbana kama qaadi karaan.
صلوا على النبي، صلوا على النبي، كما صلى الليلة، صلوا على النبي.
صلوا على النبي، صلوا على النبي، كما صلى الإله.
Badar iyo Xunayn iyo dagaalii ballaarna, boqolaalankii gaal barakadiisa nebigiiyo malaa'iga birmada iyo baruudkaga adkaado. Bashiirow nadiirow, boqorkii la doorto, yaa rasuulallaahi. Nebiyow. Badar iyo Xunayn iyo dagaalii ballaarna, boqolaalankii gaal barakadiisa nebigiiyo malaa'iga birmada iyo baruudkaga adkaado. Bashiirow nadiirow, boqorkii la doorto, yaa rasuulallaahi. Nebiyow. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuulallaahi.
Ikhwaani fillaah, meeshan maanta waxaa inoogu qabsoontay, inoogu soo gabagabowday xafladdii dhalashada nabigeena sala Allahu caleyh waali wasalam aan ku xusaynay. Saaad ogtihiinba, bishan aan ku jirno Rabiicu Alawal la yidhaahdo, oo Soomaalidana ay u taqaano bisha Mawliid ay u taqaano, bishaas waa bishii uu dhashay suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu dhashay, sida jamhuurulculamaa ay sheegaan, bishan Rabiicu Alawal 12-ka markii maraysay, sanadka la yidhaahdo Caamul Fiil, sanadkii maroodiga, gaalkii la odhan jiray Abraha uu kusoo weeraray Kabcada uu kusoo weeraray maroodiga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku difaacay shimbirtii, oo maxaan kore Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa waa kii ahaa markii uu Suurat Fiil suurad dhanba maxaan koraa baalkii kusoo degtay. Marka ikhwaani fillah, sanadkaas ayuu dhashay nabigeena sal alayhi wasalam. Sida jamhuurul culamaa ay qabaan, nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu dhashay maalin Isliin ah, qubayla alfajri, maxaan koraa subax yar horowgiisuu dhashay, intiisa salaada subax dilaacin, laakiin salaada subax iftiinkeeda uusan dilaacin, laakiin waaga salaada ay soo dhalan rabto ayuu dhashay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka saad ogtihiin, markii la joogo bishan xilligan camal, bishan waxay muslimiinta caalamul islaam waxaa looga dabaaldegaa dhalashada suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka anaga waxaan u ictifaalaynaa dhalashada suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, anagoona cidna ugu darnaanaynin, cidna aan ugu roonaanaynin, laakiin nafteenna aan ugu roonaanayno. Waayo annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, Ilahi subxana wa tacala leeyahy, nebiga asigaa ugu owleysan mu'miniinta naftooda. Marka anaka nafteenna iyo maalkeenna iyo dhididkeenna waxaan u bixinaynaa Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Cid kasto ama maxaan koraa in xaqirta isku daydo, ama cid kastoo maxaan koraa sawirro foolxun ay ka samayso, ama cid kastoo ka samayso waxyaaba aan maxaan koraa Nebi Maxamed sal ly slam munaasib ahayn, ayaga unbaa dulli iyo hooseen ku sii siyaasanaya, ma ogiye waxbana kama qaadi karaan, waxna maxaan koraa baalka uma dhimi karaan, oo sharafkiisa iyo cizigiisa uma dhimi karaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intaasoo bilyan oo qof buu qulubtooda ku nool yahay, qulubtaanaduu ku nool yahay, oo waxaan koraa baalkii 24 saac waxaan koraa xasuusanahay, 24 saac uu nagu wen yahay. Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam jacaylkiisa sanad kasta in waxaan koraa baalkii ummadda caalamul islaam baa looga dabaaldegaa, ilaa wax yar ma ogi oo waxaan koraa baalkii qalbigooda xoogaha waxaan koraa baalkii maral ku yar jira ma ogi. Anaguna haddaan nahay Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta maxaan kora ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed joogo, bishaas Mawliid bilaha kale way ugu duwan tahay oo waxay xasuustaan nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, taariikhdiisa ay ka sheekeeyaan oo dhalashada nabigeena sal ly slam si ahayd min bidaaya ilaa nihaaya bay ka sheekeynayaan oo nabigeena sal ly slam baa isxasuusinayaan.
Diintaada arkaysa waxaa loo soo maray dhibaato badan, mid dagaal, seefaha, xabad ha ahaato, muxuu ahaa, ha ahaato wacyigelin, waxyaalo badan baa loo soo maray. Annaga haddaan ciidan nahay hadda, ma aha inaan ciidan aan nahay diinta aan shuqul ku lahayn ma aha. Dadka la rabo maanta inay qaweeyayaan, muxuu aha, diintan ay kor u qaadaan oo xuska nabiga kor u qaadaan la rabo, muxuu ahaa, inay haddii xabad ay gaartaan ay diriraan, haddii muxuu ahaa ay qaab culamo ay noqotona culammadii waa joogaan oo wixii wacdi ah iyagaa jeedinaya. Ficil iyo si kaleba in dadka maanta la raba inay u isticmaalaan waa annaga wey.
ببابك يا حبي وقفت فلا ترد العبد الخطايا. توسلت في جاي نبي الأوطاب أخرى ودنيا. توسلت في جاي نبي الأفضال بأخرى ودنيا.
Bashiirow nadiirow, boqorkii la doorto, yaa rasuulallaahi.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intaasoo bilyan oo qof buu qulubtooda ku nool yahay, qulubtaanaduu ku nool yahay oo waxaan ku rahay baalkii 24 saac waxaan ku rahay xasuusanahay, 24 saac uu nagu wen yahay. Waayo annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, Ilaahi subxaana wa tacala leeyahay, nebiga asigaa ugu owleysan mu'miniinta naftooda. Marka anaka nafteenna iyo maalkeenna iyo dhididkeenna waxaan u bixinaynaa Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Cid kasto ama maxaan ku rahay in xaqirta isku daydo, ama cid kastoo maxaan ku rahay sawirro foolxun ay ka samayso, ama cid kastoo ka samayso waxyaaba aan maxaan ku rahay Nebi Maxamed sal ly slam munaasib ahayn, ayaga unbaa dulli iyo hooseen ku sii siyaasanaya, ma ogiye waxbana kama qaadi karaan.
صلوا على النبي، صلوا على النبي، كما صلى الليلة، صلوا على النبي.
صلوا على النبي، صلوا على النبي، كما صلى الإله.
Badariya Xunayn iyo dagaalii ballaarnaa, boqolaalankii gaal barakadiisa nebigiiyo malaa'iga birmada iyo baruudkaga adkaado. Bashiirow nadiirow, boqorkii la doorto, yaa rasuulallaahi. Nebiyow. Badariya Xunayn iyo dagaalii ballaarnaa, boqolaalankii gaal barakadiisa nebigiiyo malaa'iga birmada iyo baruudkaga adkaado. Bashiirow nadiirow, boqorkii la doorto, yaa rasuulallaahi. Nebiyow. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuulallaahi.
Ikhwaani fillaah, meeshan maanta waxaa inoogu qabsoontay, inooga soo gabagabowday xafladdii dhalashada nabigeena sala Allahu caleyh waali wasalam aan ku xuseynay. Saaad ogtihiinba bishan aan ku jirno Rabiicu Alawal la yidhaahdo oo Soomaalidana ay u taqaano bisha Mawliid ay u taqaano, bishaas waa bishii uu dhashay suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu dhashay, sida jamhuurulculamaa ay sheegaan, bishan Rabiicu Alawal 12-ka markii maraysay, sanadka la yidhaahdo Caamul Fiil, sanadkii maroodiga, gaalkii la odhan jiray Abraha uu kusoo weeraray Kabcada dhan, uu kusoo weeraray maroodiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku difaacay shimbirtii oo maxaa kore Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa waa kii ahaa markii uu suurat alfiil suurad dhanba maxaan ku rahaa baalkii kusoo degtay. Marka ikhwaani fillah, sanadkaas ayuu dhashay nabigeena sal alayhi wasalam. Sida jamhuurul culamaa ay qabaan, nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu dhashay maalin isliin ah, qubayla alfajri, maxaan ku rahaa subax yar horowgiisuu dhashay, intiisa salaada subax dilaacin, laakiin salaada subax iftiinkeeda uusan dilaacin, laakiin waaga salaada ay soo dhalan rabto ayuu dhashay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka saad ogtihiin, markii la joogo bishan xilligan camal, bishan waxay muslimiinta caalamul islaam waxaa looga dabaaldegaa dhalashada suubanaheena Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka anaga waxaan u ictifaadaynaa dhalashada suubanaheena Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, anagoona cidna ugu darnaanaynin, cidna aan ugu roonaanaynin, laakiin nafteenna aan ugu roonaanayno, waayo annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, Ilahi subxana wa tacala leeyahy, nebiga asigaa ugu owleysan mu'miniinta naftooda. Marka anaka nafteenna iyo maalkeenna iyo dhididkeenna waxaan u bixinaynaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cid kasto ama maxaan ku rahay inay xaqirta isku daydo, ama cid kastoo maxaan ku rahay sawirro foolxun ay ka samayso, ama cid kastoo ka samayso waxyaaba aan maxaan ku rahay Nebi Maxamed sal ly slam munaasib ahayn, ayaga unbaa dulli iyo hooseen ku sii siyaasanaya ma ogiye, waxbana kama qaadi karaan, waxna maxaan ku rahay baalka uma dhimi karaan, oo sharafkiisa iyo cizigiisa uma dhimi karaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intaasoo bilyan oo qof buu qulubtooda ku nool yahay, qulubtaanaduu ku nool yahay, oo waxaan ku rahay baalkii 24 saac waxaan ku rahay xasuusanahay, 24 saac uu nagu wen yahay nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Jacaylkiisa sanad kasta in waxaan ku rahay baalkii ummadda caalamul islaam baa looga dabaaldegaa, ilaa wax yar ma ogi oo waxaan ku rahay baalkii qalbigooda xogaha waxaan ku rahay baalkii maral ku yar jira ma ogi. Anaguna haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan meel kasta waxaan ku rahay ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed joogo, bishaas mawliid bilaha kale way ugu duwan tahay, oo waxay xasuustaan nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, taariikhdiisa ay ka sheekeeyaan, oo dhalashada nabigeena sal ly slam si ahayd min bidaaya ilaa nihaaya bay ka sheekeynayaan, oo nabigeena sal ly slam bay isxasuusinayaan.
Diintaada arkaysa waxaa loo soo maray dhibaato badan, mid dagaal, seefaha, xabad ha ahaato, muxuu ahaa ha ahaato wacyigelin, waxyaalo badan baa loo soo maray. Annaga haddaan ciidan nahay hadda, ma aha inaan ciidan aan nahay diinta aan shuqul ku lahayn ma aha. Dadka la rabo maanta inay qaweeyeyaan, muxuu aha diintan ay kor u qaadaan oo xuska nabiga kor u qaadaan, la rabo muxuu ahaa inay haddii xabad ay gaartaan ay diriraan, haddii muxuu ahaa ay qaab culamo ay noqotona culammadii waa joogaan oo wixii wacdi ah iyagaa jeedinaya. Ficil iyo si kaleba in dadka maanta la raba inay u isticmaalaan waa annaga wey.
ببابك يا حبي وقفت فلا ترد العبد الخطايا. توسلت في جاء نبي الأفضل بأخرى ودنيا. توسلت في جاء نبي الأفضل بأخرى ودنيا.